Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteyda meel walba aad joogtaan. Haddii aad iga daawanayso dhankan iyo Facebook pagekayga Kuwinsheeno, waxaan jeclaan lahay pagekan hadduusan follow ku ahaynin inaad isoo follow garaysid, followdaada ay igu sharaftid. Sidoo kaleentoodna muuqaalka ii like gareeya, hana iga ilaawin inaa iisii share gareysaan si uu muuqaalka meel dheer igu gaaro. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta waa Axad, waxaa jira kulan weyn oo u dhexeeyo reer Chelsea iyo sidoo kaleetood reer Manchester United. Dhankaas ila Liga Barcelona ciyaareyso. Inta aanan gelin falanqeynta kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalka Premier League iyo sidoo kaleetood La Liga, waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulamadii shalay laga ciyaaray horyaalkan iyo Premier League, min Arsenal, min Manchester City, min Liverpool. Aan ku horumarinayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartii u dhexeysay Arsenal iyo Newcastle, Arsenal ayaa shalay guuldaro xanuun badan waxay kala kulantay dhigeeda Newcastle. Ciyaar kusoo dhamaatay 1-0 oo Arsenal loogu jiiday 12 daqiiqa oo ciyaarta markay maraysay, goolkii Isaaq uu ka dhaliyey arrin Arsenal loogu jiiday. Arsenal shalay way ku feelgarowday in ay soo taabato shabaqa Newcastle. Way ku feelgarowday weeryahanadeeda in ay xitaa shabaqa Newcastle ay tagaan, halka Newcastlena shalay ay ku guuleysatay in ay hal mar ay tagto shabaqa Arsenal, kadibna gool qurux badan ay ku heleen, halkii gooleen ugu jiideen. Reer Arsenal xalay ilaa iyo maanta madaxa aada u xanuunaya, sababtoo ah Arsenal waxaa laga tumay qaybta horyaalka Premier League laga tumay, qaybta horyaalka Premier League aa laga tumay. War nin xilligan oo kale kufaayo ee Newcastle ku kor kufaayo yaa horyaalaa rabaa may dhihi karo. Arteta iyo wiilashiisa waxaad moodaaba in horyaalka Premier League uu kasii galbanayo, sababtoo ah Arsenal maadaama ay ku jirtay kaalinta saddexaad hadda, mataqaanaa xalay kaalinta saddexaad cidda ku hoyatay ma ahan Chelsea, ma ahan Tottenham, ma ahan Manchester United. Magac iska ilow, waa Nottingham Forest. Hadda waa Nottingham Forest waaya xalay kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League ee kala sareynta ku hoyatay, halka Arsenalna loo soo tuuray kaalinta afraad. Waxaa laga yaabaa xitaa Arsenal in ay kaalinta afraad ee weyso caawa haddii waa ay badiso nimankan Chelsea ah, sababtoo ah Chelsea haddii caawa ay soo badiso ee soo garaacda nimanka Manchester United ah, inkastoo uusan sahlanaynin kulanka Chelsea iyo Manchester United, sababtoo ah waxa lagu ciyaaraya waa guriga Old Trafford. Marka Chelsea caawa waxay u ooman tahay inay Manchester United ay garaacdo si horyaalka Premier League afarta sare ee usoo gasho. Cid u diideysana ma lahan. Haddii caawa Chelsea ay soo badiso, afarta sare ee horyaalka Premier League ay imaan doontaa, iyadoo weliba yaa kaalimaha hore soo geli doonto. Arsenalna gadaalaa loo tuuri doonaa. Marka Arsenal waxaad moodaaba qaybta horyaalka in laga tumay sanadkan, qaybta horyaalka in laga tumay aa xalay moodaaba. Wallay Newcastle ay xalay kama xishoon nimankan Arsenal eh. Arsenal wixii lagu oriyeybo, waxaa jiray laba kulan oo ayagana aad u xiiso badnaa oo isku waqti soo galaya. Kulankaas wuxuu ahay kulankii u dhexeeyey Manchester City iyo sidoo kale nimankii Liverpool ahay. Inkastoo City iyo Liverpoolba qaybta hore sida Arsenal oo kale gool loogu bilaabay, aan dheheynay war nimanka Liverpool iyo Chelsea ee nimanka Liverpool iyo Man City ma wadadii Arsenal galabta halka gool laga dhaliyo loogu jiiday maa loogu jiidi rabaa, iyadoo aan dheheyno walle ilmahan FC Bournemouth eh xalay Arteta madaxay ka galeen. War City waxaa la inaa hal gool kasoo laabataan iskaba daayay, waa inaa idin labeynaa. Waa kaasaa. War Citydii xalay laba gool la geeyey 80 daqiiqo, 2-0 lagu haayay. Hal gool ay heleen, hal gool ay heleen. Aniga waa kaa yeelayaa yaa Liverpool hal gool ka dhaliyay horyaalka Premier Leaguean, yaa cidda soo laaban karto waxaa ku dareemaysaa ninka hal gool laga dhaliyay ee laba gool ku bedelay. Ka waran Gakpo iyo Saalax? Walle Saalaxow, Liverpool meelaa aga soo baxday. War habeenkii Liverpool guul u baahan tahay, ninkaas Saalax ah meelaa meel ahayn aga soo baxaa. Saalax maanta dhan ha iska dhedheelo, laakiin xilliga ee go'aamiska ee rabta ciyaarta waa nin shabaqa aan laga celin karin. Walle walle macal Slot sanadkan meeluu u socdaa. War Liverpoolshaan aan arkaayo meelay u socotaa. War xalay guuldaradii Arsenal ee qaybta horyaalka laga tumay, Manchester Cityna xalay unbeatenkii horyaalka Premier League laga jebiyey. War meeshaan horyaal Premier League la dhahaa, unbeaten iska ilow, unbeaten iska ilow. Meeshaan horyaal Premier League la dhahaa aan unbeaten aan ku qaadaa iyo iska ilow. City xalay guuldaradii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkan kala kulantay kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. FC Bournemouth, Newcastle iyo sidoo kaleeto Brighton of Albion, waxaa idin dhahay ilmo ka weyn waaye, ilmo ka weyn waaye. War ani shal dheera ciyaarta saadaaliya, waxaan ku dhahay kooxaha maanta yaa dhibcahooda isku xiran kooxaha laga hoos bixin doonaa. War Arsenal aa lagu bilaabay, City aa lagu daray, halka Liverpoolna xilli dambe ay isfurdaamisay. Magaalada reer Liverpool ay u shidan tahay wiigan oo dhan, reer Liverpool ay magaaladan u shidan tahay. Markii aan ka imaano kulamadaasi oo Arsenal oo shal la garaacay, City oo lagu daray, Liverpool oo xilli dambe baxsatay.
Maanta waxaan sugaynaa kulanka ugu soo horeeya. Horta waxaa waaye Tottenham Hotspur iyo sidoo kaleentood Wolves, maya, Tottenham Hotspur iyo sidoo kaleentood Aston Villa, waa 10-ka saac. Waxaan kusii sugaynaa kulanka udhexeeya ee weyn ee Manchester United iyo sidoo kaleentood Chelsea. Kulan weyn waaye, sababtoo ah kulankan Chelsea waxay rabtaa inay badiso. Chelsea inay badisay rabtaa, laakiin Chelsea mid badin karta ma tahay? Iska ilow Ten Hag, iska ilow Onana. Onana xitaa aan galabtii ugu soo safin. War Manchestertan galabta yaa tay ku dhigi doonta Chelsea intaan ka dareemoyaa. Galabta laba mid lee waaye. War Chelsea galabta walba bursanaa, anaa ku dhahay. Man u hadlaaya taageero Manchester United ahaan ma u hadlaaya, laakiin nimanka Manchester ah way caaboon yihiin. Nin culayska laga dulqaaday soo noqonaa, firfircooniyaa ka muuqanayso. Manchester United culayskii Ten Hagaa laga qaaday, firfircooniyana ka muuqato. Mana ku qiimeynayo kulankii Carabao Cupka, xataa ma ku qiimeynayo. Kulanka Premier League la isku qiimeyn doonaa. Kaas Carabao Cup uu ahay, laakiin kan waa Premier League, kan waa Premier League. Kan waxaa waaye ibob waa kubowa waaye. Kolley galabta Manchestertan aan arkaayo, yaa Manchestertan kolley waxay rabtaa Ten Hag inay dhahdo wax naga barta. Ten Hag wiilashan waxay rabaa inay dhahaan wax naga barta. Banooni inkastoo naclaawugyaa la iska badin karo, laakiin Manchester oo waxaan arki doonaa galabta banooni raadinayso, weerartamayso, goolal dhalin karto, waa arki doontaa. Kulankan kulan weyn waaye. Chelsea waxaa waa dhibcay u baahan tahay, way dagaalami doontaa Chelsea, laakiin labada tiim yaa fursadooda ka faa'iideysan karo? United waxay rabtaa inay badiso si ay iskaga tirtirto. Ma wiilasha Manchester United maa qaldanaay mise macalin Ten Hagaa qaldanaay? United guulay u baahan tahay galabta, wax walbay u samayn kartaa, guulay u baahan tahay si bandhigeedii u soo celiso, halka Chelsea ay u baahan tahay inay badiso si ay horyaalka Premier League ugu dhawaato, sababtoo ah hunguriyo ahay kulankan Chelsea galabta, hunguriyo ahay. Chelsea iyo Manchester United kulanka wuxuu saa'id muhiim ugu yahay nimankan Chelsea ah. Adig ahaan soo saadaali kulanka weyn ee Chelsea iyo sidoo kale nimankan ee Manchester United ah. Guriga Old Trafford oo ka dhici doonaa, waa 1 saac iyo bar. 1 saac iyo bar ciyaartan soo galaysa, fiidnimo waa soo dhammaanaysaa. Ninkii laga badiyo waxaa madaxa laga galaa. United laga badiyo madaxa laga galaa, Chelsea abadis madaxa laga galaa. Marka horyaalka Premier League ka imaano La Liga, inkastoo shalay kulankii Real Madrid uu baaqday, cidihii Barca ciyaaraya 12-ka saac ee cidihii Barcelona ay ciyaari doonaan. Espanyol ay galabta is ayayaan, Espanyol ee is haayaan. Waan arki doonaa natiijo aan guri Barcelona lagu ciyaari doonaa ay Camp Nou. Barcelona waxay rabtaa inay sii dheeraysato hogaanka La Liga. Barcelona caawa haddii ay badiso dhanka iyo La Liga kulanka Espanyol, 9 dhibcood oo nadiif ah. Inkastoo Real Madrid uu kulan baaq u yahay, haddana Barcelona haddii ay badiso, nin badiyey ee nin hadda kadib soo badin rabo yaa shaqo fudud? Nin hadda badiyay yaa shaqo fudud. Marka Barcelona nimanka Real Madrid eh kulankooda oo iga dambeeya, shaqadaasaa u bilowdeen ugu wada. Haddii kale Espanyol haddaa ku korkuftaan nimanka Real Madrid eh, lix dhibcood iska dhaafee, way ka imaan karaan, way ka imaan karaan, sababtoo ah nimankan Real Madrid aa lahaa, nimankan Real Madrid aa lahaa ee maahan Espanyol iyo Girona iyo ma ahan oo laga hoos bixin kara ma ahan. Nimankan way soo noolaa karaane. Hogaanka Premier, hogaanka La Liga dheereysta nimayo oo Barcelona. Muuqaalka la gareeya, sidoo kale intoodna sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Like iga ilaawi. Mar kale aan kuga celinaa muuqaalka xiga intaan dib idinku kulmi doono, saaxiib beel, waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.